Ramadan kariim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Alxoriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararkaan idiin hayna xilligan. Cumar Finish oo laga cabsi qabo in xilka laga xayuubiyo kadib markii xadgudub uu ku micneeyey tillaabo horay ay u qaadeen Nabad iyo Nolol. Wasiirka amniga Jubbaland oo iskuday dil ah ka badbaaday iyo xog dheeraad ah oo arrintaas aan idinkaga hayno. Sheekh Shariif oo naqdiye amar laga soo saaray Villa Soomaaliya, eedayn kululna u jeediyey madaxda Nabad iyo Nolol. Qaabka uu usoo xulay wasiirada maamulka Galmudug madaxweyne Qoorqoor oo lagu dhaliilay. Gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle oo qarka u saaran in xilka laga qaado iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo mooshin ka dhan ah gudoomiye Sheekh Cusmaan ka gudbiyey. Kumaandoosta Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Akhbaaraadka dibadda wararka janalka Alxoriya News aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya tirada dadka coronavirus ugu geeriyooday dalka Maraykanka oo ka badan 50,000 oo ruux. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalka Alxoriya News. Haddii aad janalka ku cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbino. Intaasi waxay ahaayeen, saaxiibayaal, qodobadii ugu door koronaa wararka janalka Alxoriya News. Haatanna kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aanu ku bilownay. Cumar Finish ayaa laga cabsi qabaa in xilka laga xayuubiyo kadib markii xadgudub uu ku micneeyey tillaabo horay ay u qaaday Nabad iyo Nolol. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa maanta hortegay boqolaal dadweyne ah oo ka caraysnaa laba qof oo xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya uu dil ugu geystay agagaarka isgoyska Jubba ee degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Cumar Finish oo tegay Taallada Daljirka Daahsoon oo ay iskugu soo baxeen dibadbaxayaasha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, isaga oo ka dalbaday in ay isdejiyaan shacabka banaanbaxa dhigayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibanayaasha ay la qaybsan doonaan dhacdada taagan, isla markaana cadaaladda la horgeyn doono askarigii ka dambeeyey dilkii xalay loo geystay laba qof oo shacab ah oo ka tirsan dadka ku nool degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ka dalbaday ehelada marxuumiinta iyo sidoo kale dibadbaxayaasha in ay foodada joojiyaan, islamarkaana ay ka warsugaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maxkamadda askariga dilka geystay oo haatan gacanta lagu hayo. Intii ay socotay khudbadda ayaa dadku waxa ay ku qaylinayeen erayo ay ku cabirayaan dareenkooda, iyagoo ka codsaday in si deg deg ah cadaaladda loo horkeeno askarigii toogashada fuliyey oo ka tirsanaa ciidamada booliska degmada Boondheere ee gobolkani Banaadir. Dhinaca kale, guddoomiye Cumar Finish oo hadalkiisa sii wata ayaa xadgudub ku tilmaamay bandowga habeenkii saaran magaalada Muqdisho, kaasi oo saameeyey shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinta xadgudubka ku ah dadka reer Muqdisho ee bandowga, go-aano ayaa kasoo bixi doona, idinka ayaan idinku matelnaa gobolka Banaadir, ayuu yidhi Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Xalay ayay ahayd markii laba qof oo shacab ah bandowga dartiis toogasho loogu dilay agagaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho, taasi oo keentay in shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay banaanbax arrintaasi ka dhigaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, Ramadanulkariim meel walbo aad joogtaan. Markana, wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa ka badbaaday iskuday lagu doonaya in lagu qaarijiyo. Wararka ay heshay Alxuriya News ayaa sheegaya in iskuday dil ah uu ka badbaaday wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo ku sugan magaalada Mandheera, halkaasi uu ka wado abaabul dagaal oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo. Sida wararka aanu ku helayno, askari ka carooday sida uu wax u wado wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa rasaas ku furay wasiirka, inkastoo aysan waxba soo gaarin, sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay. Waxaana durbaba gacanta lagu dhigay askarigii falkaasi ka dambeeyey, waxaana hadda lagu hayaa saldhigga ciidamada Jubbaland ee ka firxaday gobolka Gedo ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa magaalada Mandheera ka wada qorsho dagaal oo uu ku doonayo in uu mar kale ku qabsado deegaanada gobolka Gedo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Haramcad iyo Gorgor oo kal hore dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay geysay. Maamulka Jubbaland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku hayso xadgudub ka dhan ah bini-aadanimada, waxaana ciidankeeda ay xoog ku qabsadeen gobolka Gedo oo ka mid ah dhulka sharciga ah ee deegaanada maamulka Jubbaland.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa sababay in ay dhibaatooyin badan ka dhashaan gobolka Gedo oo dagaalo qayb ay ka yihiin dhex maray ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay waxyeela kasoo gaartay dad shacab ah oo halkaasi ku dhaqnaa. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Markana Sheekh Shariif ayaa naqdiyey amar ka soo baxay Villa Soomaaliya oo ku socda shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran, ayaa si kulul uga hadlay bandowga habeenkii ee dowladda federaalk Soomaaliya kusoo rogtay magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa tilmaamay in dowladda laga sugayay in ay saacado dib u dhigto bandowga magaalada Muqdisho marka la gaaro bisha Ramadaan ee barakaysan, ha yeeshee taasina aysan dhicin, ayna dhibaato ku tahay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee afurka u doonan lahaa maqaayadaha ku yaala magaalada, islamarkaana qaarkood xilligan caqabado badan ay soo gudbinayaan. Arrintan ayuu tilmaamay in ay culays weyn ku tahay shacabka Soomaaliyeed, isaga oo dhinaca kalena ku eedeeyey dowladda federaalk Soomaaliya in wadooyinka ay ku qabanayso dhalinyarada, kadibna ay ku qaadayso gaadiidka shabaqlayaasha ah ee ciidamada, taasi oo kasoo horjeeda fariimaha ah in aan la isku dhowaan si aan loo kala qaadin xanuunka coronavirus. Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kusoo aadayay iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho ee ahaa 8da fiidnimo ay ka dhigtay 7da fiidnimo, taasi oo caqabad ku noqotay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo keentay in qaarkood ay ka bannaan baxaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Markana qaabka soo xulista wasiirada maamulka Galmudug ayaa lagu dhaliilay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in cadaalad darro iyo sadbursi ay u muuqdaan liiska golaha wasiirada maamulka Galmudug ee lagu soo bandhigay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo uu soo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xildhibaan Warsame Joodax oo ka mid ah baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaladaad uu ka jiro qaabka loo magacaabay golaha wasiirada maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in beelaha qaar la qadiyey, islamarkaana wax aysan socon doonin marba haddii wadadaasi la raacay. Waxaana madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ugu baaqay in uu dib ula laabto qaabka loo soo magacaabay wasiirada maamulka Galmudug. Sidoo kale xildhibaan Warsame Joodax oo deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug ayaa sheegay in muhiim ay tahay in cadaalad loo qaybiyo wasiirada maamulka Galmudug, islamarkaana aysan arrintaasi khilaaf hor la sababin. Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo ka kooban 23 wasiir ayaa lagu dhawaaqay sida uu dikreeto kusoo saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa durbadiiba kasoo horjeestay golaha wasiirada cusub ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Weli waxaad daawanaysaan wararka janaalka Alxuriya News. Markana gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa qarka u saaran in xilka laga qaado, iyadoo xildhibaanadii ugu badnaana ay mooshin ka gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. 66 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayaa mooshin ka gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Gudoomiyaha baarlamaanka ayay ku eedeeyeen ku-tagrifal awoodeed iyo in uu sidoo kale ku fashilmay qabsoomidda kulamada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen in uu faragelin joogto ah ku hayo laanta fulinta, islamarkaana uu ku xoogeystay khilaafka kala dhexeeya madaxda maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa xusay in uu jebiyo guddoomiye Barre dastuurka maamulka Hirshabelle, islamarkaana xilka qaadis lagu sameeyey wasiiro ka tirsan Hirshabelle oo uu diiday. Xildhibaanada ayaa taageersan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxaana muddooyinka dambe soo ifbaxayay khilaaf xoogan oo u dhexeeya Doctor Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Xildhibaanada ayaa sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle ka dalbaday in uu keeno xisaab xirka lacag dhan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah bil waliba oo uu ka qaadan jiray guddoonka golaha shacabka Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen in uu soo gaari jirin baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxoriya News. Qaybihii ugu dambeeyey wararkan waan isla soo gaarna. Markana kumaandoosta Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kumaandoosta Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ay laba jiho Ka weerareen deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ay u suurta gashay inay gudaha u galaan. Sidoo kale saraakiisha kumaandoosta waxa ay sheegeen in ay gudaha deegaanka ay ka fuliyeen howlgallo baaritaano ah oo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay kusoo qabteen laba gaadiid oo ay leeyihiin dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo qaraxyo loo diyaarinayay, sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana howlgalka lagu burburiyey kayd hubka Al-Shabaab uu ku aasnaa, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee u hadlay ciidamada howlgalka halkaasi ka sameeyey. Dadka shacabka ah ee ku dhaqan Leego qaar ka mid ah oo la hadlay Alxuriya News ayaa sheegay in ay soo food saartay cabsi la xiriirta in uu dagaal ka dhaca deegaanka, islamarkaana uu saameyn ku yeesho dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolada dalka ayaa muddooyinkii dambe laba jibaaray howlgallada ay ka wadaan gobolada, iyaga oo gacanta ku dhigay deegaano badan oo horay ay ugu sugnaayeen dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka ah Xarakada Al-Shabaab ilaa iyo gacanta lagu dhigayo deegaanada ay ku sugan yihiin Xarakada Al-Shabaab oo gobollo badan oo ka mid a dalka xilligan ka taliya. Halkaad warkaasi kala socotaan waa janalka Alxuriya News. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Markana akhbaaraadka dibadda. Tirada dadka u geeriyooday cudurka coronavirus ee dalka Maraykanka ayaa gaadhay 50,000 oo ruux. Tirada xanuunka COVID-19 ugu geeriyootay dalka Maraykanka ayaa ka badatay 50,000 oo ruux, sida ay muujinayso daraasada ay sameysay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka Maraykanka. Tirada ayaa korortay kadib 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana dhintay in ka badan 3000 oo qof. Sidoo kale kiisaska cusub ee la diiwaan geliyey ayaa iyaguna waxa ay gaarayaan ilaa iyo 870,000 oo qof. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa xilli dowladda Maraykanka ay qorsheynayso in ay dib u furto ganacsiga yaryar ee dalkaasi. Maraykanka oo ay ku nool yihiin in ka badan 300 oo milyan oo qof ayaa noqday dalka ugu dhimashada badan marka loo eego cudurka coronavirus oo xilligan faraba-an ku haya dunida caalamka. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararka aad kala socoteen janaalka Alxuriya News. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Ramadaanulkariim, Ramadan.